Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisadan iyaduna maalin maalmaha ka mid ah waxay isoo xasuusisay gabara ila soo hadashay. Waxay tiri: "Ayaanay, aabbahay nin buu u siiye." Aniga markii la dhaho ka ayaan ahaan, qisooyinka aanan afka inay soo maraan aanan la isku quurin iskuma quuro. Ilaahow malaayiin viewsna ma iga soo gashee, wallaahi iskuma quuro. Waxay tiri: "Ninaa qasab la iigu dare anigii." Waxay tiri: "Nin anoo qasab la iigu daray aan niman kale nin kale la sheekaystay." Ninkii hadda sheekadii markuu soo gabagabaysmto wuxuu yidhi: "Aan ku doonto." Yaa la iga doonanaahay tiri waaxid. Waxay tiri: "Waxaa la igu daray qurbaha ku nooloo af xaaraami ihoo aan i kala jeclayn, anigana ninkanaan rabaa." Markaasay dhooqo aanan kasoo noqod lahayn ilaa waalidkeedii ay dayriyeen, ay gurigii ka bursadeen, ay gabadhii ku dhaqante. Kabacdi qisadu qaab diiniyana ah ayay su-aal iiga weydiisay. Waxaan ku yidhi: "Abaayo, anigu sheeqad ma ihiye, culimmada u tag, ayaga weydii wixii ay diinta ka qabto, culimmadaa kuu sheegi doono." Ookiyaalahan asxaabta haddaad igu aragteen waxawaaye xaraga maahane, xaalkaas sida naga noqde oo waxawaaye indhahayga aragtidooda xoogaa waxaa ku timid ducfi. Awalna nadariyada dheer way dhiibi jirtay ama aragtida dheer, taleefonkii waxaas la badsanaayana way isii dhibeen. Marka saas la ajrigeedan meeshaan usoo ookiyaalo weynahay, igu qaata. Sheekada marka ana u gudagalo abaayadan sheekadeeda Soomaaliyeed markaa kasoo gudbo, sheekada aan noo wado ama qisada aan noo wado, qisada aan noo wado waxa ay ka dhacday dalka Urdun sanadku markuu ahaa 2004-tii, xilli saas usii fog maaha, soo maaha? Qisadan waxay qusaydaa gabar lagu magacaabo Maajida, Maa-ido oo kale meesha laga dhihi lahaa Maajida. Maajido waxaa lagu daray nin Ibraahim la dhaho oo oday ah oo aysan raali ka ahayn ayaa aabbaheed iyo hooyadeed ku dareen. Waxay isjeclaayeen wiil dhalinyaro ah. Ilaahay qadarkii, wiilkii dhalinyarada ay isjeclaayeen, ay kor iska fiirsan jireen, walaasheeduu guursade. Kabacdi ayadiina odaygii aa loo guuriye. Gabadhii iyo wiilkii qalbiyan waa ay kala sabri waayeen. Gabadhu hadda hadday guur kaloo qurux badan ama qof gayaankeeda ay guurso laheyd, maybe xataa inay sabri laheyd, laakiin waxay guursatay ama loo gurigeeyey nin oday ah. Laakiin ninkan Maajid ah iyo ninkan odayga ah, oday weyn maaha qof adigu, laakiin ka da-weyn waaye. Marka la isku fiiriyo, ninkeeda Ibraahina wuxuu yahay wa nicma rijaal, nin maashaa Allah tabaaraka araxmaan, gabar walba ay ku ducaysato, shaqaysto, dariska oo dhan wanaagiisa ay wada yaqaaniin, wa nicma rijaal ah. Midkan Maajida ay rabtana oo walaasheed qabana waa mid laa walaa ah. War waxaan ku idhi waa jaahil, xataa wax ma qoro. Bacdeyn midka marka Maajida ayadaa la dhahaaye, midka marka ay jeceshahay waxaa la dhahaa Dalcad. Dalcad ha laga soo tuuree, waxaa la dhahaa Dalcad. Dhowr mare waxay ku heshiiyeen wixii ka dhacayaba ha ka dhacaane inay jeceylkooda ka miro dhaliyaan oo isguursadaan. Saa isku guursan karnaa waaye. Marka aniga ninkaana iqabo odayga ah, waalidkeeyaa isiiyey, aadna walaashayaa qabtaaye, see isku guursan karnaa? Waxay ku tiri: "Dhegeyso." Asagiyaa wuxuu ku yidhi: "Dhegeysa Maajidooy, adiga ninka maxaa la dhahaa, ii sheeg, odayga ah, si uun guurkaasi uu u fashilma ma suubi kartaa?" Haa. Buuqay ninka ku furtaa, way dagaalantaa, way la dagaalantaa, ma furo. Waa nin nicmo rijaal ah, ma furo. Markay ninkeedii ka daashay tiri: "Waryaa, wax ma kuu sheegaa?" Qudo waxay usoo dejisay, qudo jahanamiya ay dhahaan carabtuye ay usoo dejisay. "Dhegeysay," tiri, "tale anaa ku siinaayo. Ninkan intee kula hadlee? Walaasheeda waxay iska dhigtaa inay soo booqanayso oo guriga walaasheed aadayso, halkaasay kula hadashaa. Ninkiina Say ula dagaalayso, ula dagaalayso, ula dagaalayso, furiin ou diiday ee caro waxay u jirtaa gurigii waalidkeed. Kabacdiyay waxay tiri, dhegayso, ninkan qofaan dilaynaa ani adigu, markaan qofka dilno, qofka qofkaas dilay aan ninkayga ka dhigaynaa. Eesee uga dhigaynaa? Waxay tiri, soo dhawow, alla naagaha qaar musiibaysanaa. Waxay tiri, wiil yar ee Axmed la dhaho oo xaafadda la degan oo waxaan arkay badanaa adoo sigaar u dirsanaysid. Marka waxay tiri, anaa tala kuu sheegaayo. Waxay tiri, wiilkaas aad maalin maalmaha kamida sida caadada aheedba u wacee, waxaad dhehey sigaar iisoo gad, kabacdina waa afduubanee. Kabacdina waxay tiri, kow aa ka siine. Bacdeyn markaa waxay tiri, kow ka siisid waraaqad, yacni sigaarka baakada sigaa, yani waraaqad, haa, waraaqad aan waxaan ku dul qoraynaa ninkayga magaciisa, waxaan ag dhigaynaa sigaarka nafsu uu ninkayga cabo. Marka qudada anaa kuu dhammaystiri doonee, horta wiilka soo qabo. Waayahayuu dhehe. Waxay tiri, haddii eheladiisa iyo ay aada u digtoon yihiinna ha isku soo qaban, balaayay naga raacine. Waayahay. Maalin maalmaha ka mid ah oo wiilkii u wacay, wuxuu yidhi, kaalay Axmedow yare, kaala adeer, sigaar kaala ii soo gad. Wiilkii sigaarkii u soo gaday. Sigaarkii markuu u soo gaday uu yidhi haye, wiilkii gacanta waa aan ku haayaa. Ee waxay tiri, qalin inta soo qaadatid waxaad ku dul qortaa warqad ninkayga magaciisa iyo maxaa la dhahaa laba raqam oo wahmi ah oo aanan la fahmi karin ku dul qor. War anigu wax ma qoruu yiri, waaba jaahilba, anigu waxna ma aqriyo waxna ma qoro. Okay, tiri, canuga maanta iska fasax, marka maanta fursaddu waa naga halaawdee, fasax canuga yarkaa. Waayahay uu dhaha, wuu fasaxe. Maalin kale waxay tiri, soo qabo isla sigaarka uu ninkeeda cabana, baakadiisa inta u keentay ay tiri, nafsu sigaarkan oo kale canuga supermarketka uga dir. Waayahay. Maalin kale uu canugii soo qabta, aw ninkan dalcad ah, canugii Axmed ah hadduu soo qabta, Axmedow abtii, seeta ma fiican tahaa? Kaala meeshaan abtiyow iiga soo qaba sigaar. Haye, canug waa canug iska yaroo nanacuu siiyaayo, lacag yaruu siiyaayo, waaba ku qanacsan yahay. Sigaarkii canugii u soo gaday, meeluu ugu keeno soo bixuu yiri, wuu sasabay. Waxaan ku iri meel duuruhu inta geyste oo canugii xabad xabad u jiifiye, uu wuxuu ku bilaabay inuu canuga nafta uga qaado si saxariir ah. Canugii qaylo waa cabaadaa, wax maqlaayo Ilaahay abuurtay ma laha. Wuu cabaadaa, wuu cabaadaa, wuu yaaban yahay, muxuu ninkan kuu dilaa, maxaa bi'isay, uu isleeyahay. Kabacdi marka uu canuga jaa uu dilaayo, waraaqadii waxay kula heshiisay inuu qof iisoo qordhaho. Gabar yaroo isla dariska aho inta waraaqadii u geeyo, wuxuu yidhi, adeer, aabaheedu weliba yidhi, gabadhaada wax ma ii qori kartaa? Gabar xaafadda dhan wax u barato, adigu meesha waa meel baadiye ahe oo magaalo kale ka aado iskool. Uu yidhi, adeer ii qor. Waxaas way u qorqortay. Aabaheeduna ka dalbaday in gabadhiisu ay wax u qoraydo. Aabihii waa ku ogolaad, u qor. Uu yidhi aabba wuxuu rabo. Sidii waraaqadii waxaa loogu qoray ninkii ninkeeda ahaa Ibraahim ahaa magaciisii, waxaa kaloo lagu qoray raqamo wahmi ah. Bacdeyn waraaqadii isagoo gacanta ku hayo oo canugii watay, canugiioo dil ku bilaabay. Canugu ma dhinto, wuu raftaa, wuu raftaa, wuu raftaa, wuu raftaa, nag canugu ma dhinto. Si qaab daranoo marka u dilooyaa, xabadku inta dhulka u dhigay oo wuxuu rabaa saas nafta inuu uga qaado, uu ku joogjoogsado, uu kow yiraa ilaa aqiiran suu si xun ugu dilaayo canugii. Kow uu dhahay, kow markuu dhahay uu naagtii wuxuu yidhi, canugii yaraaye Axmed ahaa waa ka taqalusaye, soo carar sida ugu dhaqsiyaha badan. Ase waxay tiri, ma ka taqalustahaa? Waxaasuu bidaayay tiri, meesha qabuuraha geey, qabuurahaas kusoo tuur. Waayahay, qabuurihii uu kusoo tuuray. Kabacdi waxay tiri, warqadina ma haysatidoo? Haa, waa haystaa. Waxaa samaysaayay tiri, ayadu markaan markaa jaaninkeeda caray uga maqantaa sidaa idiin sheega mooho, waxaa suubisaayay tiri, inta baxdid ninkayga u tag, waxaa iska dhigtaa aniga ninkayga inaan heshiisiinaysid. Kabacdi waxaa ku dhahdaa, maxaa Adiga iyo xaaskaaga Maajid maxaa u heshiila-dihiin? Maajida Ibraahino, maxaa dhacay? Nin raga iska dhig, dumarku way caroodaan, dumarku waa lasoo celceliyaa, uu dhahay. Ninka wuxuu yidhi, afaarahaas laguma dirsane, ordo iska bax. Ilaan waraaqadii, maxaa la dhahaaye, wuxuu u saaray, maxaa la dhahaaye, meel adigu gurigiisa agtiisa ah uu u saaray. Waraaqadda wixii uu ku qoray uu meel u saaray, sigaarkii iyo waraaqad kalena canugaa la agdhige. Kabacdi waa uu soo dhaqaaqe. Aleylehe waxay dhaheen, waa aan guulaysanay, farxad. Wiilkii iyo Axmed Yare ahaa ehelkiisiyaa waay. War wiilkii aaw, war wiilkii aaw, war wiilkii aaw, war wiilkii aaw. Mikrofona aqiira la qaatay, masaajidii oo dhan iyo meel walba mikrofoonadoodii aa la yidhaha laga naadiyo. Qolana mikrofona jidka ku maree, Axmed anaga maqan, waa wiil 7 jir ah, canuga xilligaasaan weynay, waa la'nahay. Sidii loo naadinayo kiima maqli karo canugii oo mikrofon lagu naadinayo. Sambacnimadiisa Ilaahayaa kashifaaya, doqonnimadiisa ha soo cararee, ha yiraahdo yacni horta qof murugeysanuu iska dhigay, inuu cidda la murugeysan yahay, inuu canuga la baaraayo wuu iska dhigay. Ilaa aqiirana wuxuu yidhi, qubuurahaasaa ilmaha badanaa ay kusoo tuuraan dadku markay dilaane, aan kasoo baarno. Qubuurihii haddii la tago, waaba canugiioo meedaho si aad u arxan daran loo dilay. Kabacdi canugii haddii la baabaaray, la baabaaray, saa waraaqad iyo sigaar aaba agtiisa yaalaba, waaba ninkii Ibraahiim ahaaba. War Ibraahiim yaa la dhahaa, halkaasuu degan yahay. Dadkii oo dhan aan fariiraa kasoo hara. Allah, dad iyo duurba waxaan laga filanaynaa ka imaado. Ibraahim maa canugii dilay? Ilaan bini aadanka wax walbaa laga fisha. Ninkii askarti dhab soo siiyeen, dhab hadday soo siiyeen, gurigiisina baaritaan loo galay, waaba sigaar iyo warqad kale aaba gurigii aaba u yaalaba. Kabacdi waxaan ku dhahay, askartii dhan markay siiyeen, xabsiya geliyeen. Sheeg. Weligay, wuxuu yiri, inaan qof bini aadana dila maahane ma damcin xataa. War ani daris iyo qaraabo iyo ehelki inta i yaqaano iweydiiya, yaa inte ana canugaas saqiirka ku arkay, maxaanse ka dilaa? Midda kale wuxuu yidhi, ani xilligaas canuga la weynaayo gurigaygaan joogay, xataa waxaa markhaati ii ah oo ii imaaday xaaskayga gabadha la dhalata ninka qabo. Yaa waayo Dalacad waayo, kaas waa dhab aa la soo siiyey. Indhahow taagtaagee, maba laga shakinba asaga inuu dile. Indhahow taagtaagay. Kabacdi waxaa la yidhi, haye, warka kee ninkan, macnaha markhaati ahaana loo soo qabsade, ninkan guriga muu joogay xilligaas iyo xilligaas? Haa, xilligaas iyo xilligaas guriguu joogay. Ileen dabaalkan markuu arkay xaaladda inay isku qasmatay oo uu kashifmi rabo, uu u dhow yahay asagii naagta inay kashifmaan, uu gabadhii yareedee warqadda u qortay intuu u taguu yiri, adeer, bilaa caleeg, ha afkaaga yaysan ka soo bixin waraaqadaas inaa ii qortay. Waayahay tiri ayadiyo yaaban. Canugta iska xaroota, gurigooda iska gashe. Gabadhu marka aqli xumadiisa kumuusan fikirin intaase, canugan yarkaay dheedheelsii jirtay iyo gabadhaasaa dheedheelsii jirtay. Gabadhii hala soo qabto. Gabadhii dariskaa dhab la soo siiyey. Sheeg, canugii yaraa ee Axmedaha meelaa geysay, adigaa dheedheelsii jirtay. Waxay tiri, war aniga intee Axmed ku arkay? Maanta dhan ma arkin. Sax waa, ani waa dhedheelsii jire. Midda kale, aniga Axmed see ku dilaa? Adaa dishe. Axmed wax muu kaa baashe? Lacag muu kaa qaate? Maya, waxba igama qaadan, mana arag, mana dilin. Gabadhii Ilaahay qudradiis isla markiiba waxay dib usoo xasuusatay ninkan inuu yiri waraaqad iyo qor. Waxay tiri, war aa idin siiyo, ninkan Dalcad la dhaho ninaa horta ii yimiday tiri, intaysa magaciisa sheegin. Ninaa ii yimid, wuxuu yidhi waraaqad ii qor, waraaqadda aa haydiin waxa ku qoranna anigaa qoray. Yaa waay ninkaas? Dalcadaa la dhahaa. Halkuu jooga? Halkaas iyo halkaas. Saa dadkii madaxay gacanta saarteen. Waa ninkii ugu baroor badnaa, ugu ooyin badnaa. Maxaa la dhihi jiray? Indho shaydaan ilmo kama dhammaato, soo ma ahayn? Ugu baroorta badnaa, ugu ooyin badnaa, maaba faldambiyeedkii la ku yeeshay. Dhabaa la soo siiyey, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Hadda ninkii ayada qabayna, tan Maajida ah, ciqaab lama marsiin, laakiinse muddo aa la haysta. Dariskii oo dhan waxaa la yidhi, ma ogtahay dariskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Dariskiyaa u marqaati furo, waxay dheheen, odaygan Ibraahiim kama suurtowdo, qadiyadan ka fiirsada.
Yaan lagu degdegin, daariiskiyoo dhan aa u marqaati fure. Waa mustaxiil in Ibraahim uu waxaa suubiye. Hadda ayadaaba Ilaahay uu basirtii fashiliye. Ninkiyaa lasoo qabtay dhab, waryaa qiro. Markii koowaad wuu qiro waaye, markii dambuu sheegay. Wuxuu yidhi, intaad kow iga sii lahaydeen anoo lugba meel ijabsantahay ay dili lahaydeen, wax walba waxaan diyaar u ahay inaan qarta iga dhegeystahay. Sheegaa la dhahay, Allah sheegaa la dhehe. Gabadh intuu tagtana waraaqadda adiguma tiri iyo qorhaa. Aabaheedaaba isla markii intuusan hadlinba hadlayo yiri, gabadhayda anaa ugu wacayo. Iyagu wuxuu yiri, gabadhaada idin aan kaa qaataan rabaa. Waraaqadana way u qortay. Dabaalnimadii isabal arag. Adigu kabacdiyaa la yiri, horay wax ma qirata mise waa ku ciqaabnaa? Aqiiran wuxuu qirte in asaga uusan faldambiyeedka yacnii qodadeeda ka dambeyn ee ay naagi kula jirto, laakiin isaga uu dilay. Yaa ayaa la dhaha naagta kugula jirto? Naagta igula jirto waxa waayu dhehe, indhaha soo taagaysaa sax ordo inta laabatid. Yaa tol iyo qaraaba haddaan nahay, muuqaalka laag ii saar. Sidoo kale haddaa igu cusubtaa, soo dhawow, subscribe channelka ii saar oo ka mid noqo saaxiibada uu ku kobci doono. Sidoo kalena asxaabta quruxda badan, muuqaalka share dhaha, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, Snapchat ha noqoto, meelaha iyo luuqluuqyada dhan gelgeliya si uu muuqaalku aada noogu kaco, channelkuna uu noo kabco. Yalla hee, tol iyo qaraaba haddaan nahalaabee, muuqaalka like soo saaro, faraha ka shaqaysiiye. Adigu kabacdi waxaa dhacday sheekadii aan noowadee. Ninkii waxaa la yidhi, haye hadal xabiibi. Wuxuu yidhi, aniga gabar ayaan isjeclayn, aabbaheedaa ninkan Ibraahiina iiga daray, anigana gabar walaasheeda ayaa ehelkaygu igu dareen. Jacaylkeena si aan uga miro dhalino, maadaama aan isjecelnahay oo isweynay, ayaan go-aansanay ninkan inaan ka dhigno dambiile, asaga Axmed dilay oo Ibraahiina. Markaa canuga anigaa dilay, waxaana faldambiyeedka igula jirtay islaantiisa, oo islaantiisaa xilliguu jooga ii ka shiftay. Sigaarkuu caba maan aqaana, aniyaasa i bare, sigaarkuu caba ii sheegtay. Ayadiyaa lasoo qabtay inay tiraahday damacde naa wax walba waa cad yihiine. Yaa waxaa la yidhi, meesha iska soo indha weynaanoo ha soo muturnaane, ama ciqaabta lagu badiyaa mise waa sheegtay. Aqiiran waa iqrata, aniga ninaan jeclayn oo tafshaal ku dareemay oo asaga dhanba aanan yacni ku qanacsanayn uu ahaa. Ifur in badanaa iri, hadda guriga hooyaday aabahay caro ugu maqnaa, markasta ifur aan indhaho wuu iga diidi jire ninkayga. Marka aniga waxaa isdhahaya xabsi markuu galo waa lagaa furi doonaa, oo nin xiran haddaa tiraa ninkan wuu xiran yahay xabsi, ilaan waxaa lagu xukumayaa mu'abada haddiiba xabsi la geliyo. Marka saas la ajrigeed ayaa ninkan aniga waxaa uu iri, canugaas aan dilno, ninkayga aan ku dafirno. Marka saasaa maxaa la dhahaa aan ani asagu faldambiyeedka iskula jirnay. Ayadii 15 sano oo xarig ah aa dalaq lagu siiyey. Ninkii dalcad ahayna dalaacad ha lagaa soo tuuro ma dhahaa. Waxaa go-aan lagu gaaray qoorta in laga goynaayo oo dunidaba la dhaafinaayo. Ani haddaan ahaa lahaa, walaahi ra'yahaan waaba raacsanaya. Wuxuu yidhi ninka qisada aan ka soo qaatay in caadi loo dilo, xabad bambambam lagu siiyo ma amreene. Waxaan dhihi lahaayou dhahay, ilaa uu ka dhinto siduu canuga u dila haloo dilo, lianoo canuga suu gacanta iyo lugaha ugu dilaayo, ugu dilaayo, ugu dilaayo, ugu dilaayo, nag canuga waa geeriyo, waa geeriyoo waaye. Ilaa akhiirana waxaan ku dhahay wuxuu ku dilay yacni qaab qof bini aadan ah aanan loo quuri karin. Marka gabadhii saasay 15 sano xal ku gashe, ninkiina waa la xukumay. Maxay marka kala faa'iideen? Akiid gabadhii la dhalatana ninkan maadaama la xukumay oo kow laga siinayo way iska furee. Maxay faa'iideen? Shaydaanku marka markuu ku ciyaarsiiye uu ku yiraa, waxaas waa ka baxsan kartaa, waxaa suubi, anigaa wax walba kuu suubinaayo. Shaydaanku wax ka xun ma lehe. Markaad aragtid inaad qar xun kasii dhacaydid, inta la cuudubilaysto aa dib laisku celiyaa. Soo asxaabteeda quruxda badan, Ilaahay aan ka magangelaynaa waxaasoo kale. Laakiin muhiimaddii ujeedku waxay tahay guurka gabdhaha lagu qasbaayo nimanka ka waaweyn ama ninaysan ku qanacsanayn. Waxaan iyo waxyaabo badan oo ka Yacni xanuun badan aa lagala kulmaa. Qisooyin kaloo saasoo kalena insha Allah waa idiin soo diyaari doonaa oo aan dhageyste. Gabar ninkeeda ayaduna baawurka bareegiisa u furtay, mid kaloo oday uu qabo taariikh kale u dhigtay. Waa badan yihiin qisooyinka noocaan oo kale ah. Halkaasaan jeclaa muuqaalkiinaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.